Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad la socotaan magaalada Laascaanood inay ka dhacday doorasho lagula tartamayey madaxweynihii maamulkii Khaatumo oo shaarka beddeshay oo haatan la magac baxay maamulka Waqooyi Bari. La soco, waqooyi waa waqooyigii Soomaaliya oo dhan, bariguna de wuxuu noqonayaa dhanka iyo Puntland. Magacyada intaa laaleegba horta isku xambaaratay. Waxaase moodaa doorashadii Firdhiye inay dad badani ka biyo diideen oo isla meeshaa wada kulaalayay. Hase noqotee, adduunyadu waa isla yaab isla diid. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay waabanu isqancinoo waxaanu nidhi, maxaan ku raadaaye, Firdhiye waa bara saabka gobolka Sool Bari oo annagu halkaa noo fadhiya. Bal adigoo wakaasaa daba ka tabdheh, soo ma garanaysi? Iyaguna waxabuu doonayaa Firdhiyana inta uu maamul goboleedada oo isagu u yaqaano ee Somaliland ka kow tahay, ee Puntland ku jirto, ee Jubbaland, ee Galmudug, ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo Koonfur Galbeed, kulli inuu u wada yeedho caleemasaarkiisa dee, oo maxaan kura ilaa maxaan kura madaxweynihii Soomaaliyana bartaa isa soo taago oo meeshaa lagu caana shubo. Marka ayaa ku jiro loo yeedhaya dee madaxweynaha iyaga. Baladu hadda ka tabdhe sida laysu wada yaraysanayo, soo ma garanaysay? Halka si aan u baahanahay waxa weeyaan, Siciidani baan maqlaya dad ha ka soo qayb galo, maxaan ku dhaha, caleemasaarka. Siciidani dee isagu hadduu ka qayb galayo, isagunbay arrimihiisu isburin doonaan, laakiin aniga ima muuqato sababu Siciidani kaga qayb gelayo, because dowladdii dhexe oo ishayaan ayaa maamulkan samaysay. Dadka gobolkana inta badan kama haysto lamaanta reer haygu soo horgufaane, maxaan ku dhahdayo, maaragtay, kalsooni kama wada haystanoo. Maxaan ku dhahday, garaadkii maxaa la yidhahdaa, amase suldaankiiba dee gobolka Sanaag wedinkii arkaya oo isagu diiday. Xitaa ina Garaad Cali baan xitaa tan dowladan dambe raalli ku ahayn, soo ma garanaysiin? Marka aduu maamuladu ujeedo badan dheh, laakiin adigu imise maamulba caleemasaarkaa kasoo qaybgeli? Ilaa ninka maamulkiisu halkaa kasoo qayb gala waa nin aqoonsan. Yaa kasoo qaybgelaya isweydiiyo. Cabdiraxmaan Cirase isaga ma khusaysaa arrintaasi inuu ka qayb galo? Reer Somaliland oo caybad hadal ka taqaanaane, bal caydana ku daro horta, bal garnaqsado warka sheega. Waa midka labaad, madaxweynahaygii Somaliland midh baan aniga tallaaba ii taagan. Maalin dhoweyd waxaadna tidhi, maxaan ku dhahday, dadku wadanku ajanabigu ha idinla joogo. Ajanabiga adduunyada sharci bay nagula joogaan oo sharci qaxoonti bay nagula joogaan, oo haddii berri ka maalina xitaa mid qalad sameeyo, dee hay-addii inta laga dacweeyaa la mustaafurin karaya. Laakiin ninmaan haysaninba sharcigii qaxoontinimo, oo hadduu doonana haysto kugu borofataynayo, kugu dilayo, kugu boobayo, kugu dhacaya, oo buuraha iminka Calmiskaadee Puntland laga saari kari waaye, sababtaad adigu dadka u leedahay haydiin dhex joogaan? Intii sharci le dahana dhex joogto, intii dan yarahee maaragtay dadka nabadgelyo bixinaysaana hana dhex joogto. Laakiin annagu waxaad ogaataa Soomaali inay horta bilaa damiirtay. Waxaa ku caddaynaysaa 450 degmo oo dhul Soomaaliyeeda ayay ka qaateen Soomaalidii deganaa ilaa Mooyaale, oy mid walba dhiiggeedii dhulka ku dareen. Annaku ma laynayno, waa dadkayagii oo islaama, laakiin shuruucan ku kala joogno. Ninkii sharci haysta ama ku qaxoonti oo saxa oo weliba isaga laftiisa ammaan laga helaya nala joogaya, hadduunu laga helin wuu inaga tegayaa, soo ma garanaysi? Iyo kii sharci hayste naga shaqaysanaya. Qof kastoo Somalilandina xataa hadduu sakaraad yahay mustawaqaa laga doonaya. Madaxweyne, sidaad adigu yara tahay? No, wixii sharciga iyo ha isku qasin xaagaantahay walaalo, iskuma qasna arrimuhu. Marka waxa weeyaan annaga dowlad degaanka Soomaalidu da waa walaalahayo. Annaga Itoobiyada kale sharci baa lala weydiiya, mustawaqaan lala weydiiya, iyaguna kii kuleguna nagula joogaan walaalo. Marka aad baan idiin salaayaan, indhahana laygu soo cadayn, runtaan yara sheeg sheegaayo.